بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، Ilaahay baan mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala inaga dhigay dad muslimiina. Waanan ku faanaynaa, waan ku faanaynaa islaamnimadeenna. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa subxana wa tacaala inuu iyada inagu nooleeyo, iyada inagu dilo, iyada inagu soo saaro. Waxaan idinku soo dhaweynayaa kalimaad wanaagsan oo aynu ka dhagaysanayno Moxamed Xasan Moxamed Jaabir. Falyatafadal ma'juuran mashkuur.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكر الغافلون. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وأسأل الله الذي بنعمته تتم الصالحات أن يجعل أقوالنا وأفعالنا وأعمالنا كلها خالصة لوجهه الكريم، وأن يجنبنا من الرياء والسمعة وما قرب إليهما من قول وعمل. Walaalayaal, Ilaahay baanu mahadinaynaa subxaanahu watacaala ina waafajiyey inaynu fadhiisanno masaajidka markii aynu fariidadii Ilaahay subxaanahu watacaala aynu gudanay oo aynu tukanay. Fadhigaa aynu fadhiisanay waxaan Ilaahay kaga rajaynaynaa subxaanahu watacaala inuu naarta inagaga xareeyo, darajaadka jannadana uu noogu kordhiyo. Intii aan maqaaxyaha fadhiisan lahayn ama aynu meelaha soo wareegaysan lahayn, fadhigaa aad fadhiisanayso masaajidka cishaayi iyo maqrib inta u dhaxaysa waa qaniimo. Waxaana yaqaanoo fahmoo kaliya dadka ama alcaarifiina billaah, weliba khaasatan Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisa wanaagsan waxa uu ku ammaanay ama uu ku sifeeyey inay hadalka dhegaystaan. Fabashir cibaad baa Rabbi subxaanahu watacaala addoomahay ku bishaareen, aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsana. Waa kuwa hadalka u dhag raaricinaya ee dhegaysanaya oo markaa fayattabicuuna axsanahu raacaya ka u wanaagsan. Idan axibatii fillaah, Ilaahay addoomihiisa wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa inay hadalka dhegaystaan oo ay dhegaystaan oo ay dhegta u raariciyaan, kadibna ay raacaan ka ugu wanaagsan. Waa sifo uu Ilaahay ku tilmaamay addoomihiisa wanaagsan. Dadka kale ee aan wanaagsanayna waxaa lagu tilmaamay in haddii loogu yeedho Ilaahay subxaanahu watacaala xuskiisa aanay aqbalin. Waidaa dukiruu laa yadkuruun baa Ilaahay yihi subxaanahu watacaala. Waidaa dukiruu laa yadkuruun. Rabbi casa wajalla wuxuu ku tilmaamay dadka mu'miniinta inay laqwiga iyo hadalka aan adduun iyo aakhiro qofka anfacayn inay ka jeestaan. Waaladiina hum can illagwi mucriduun baa Ilaahay yihi subxaanahu watacaala. Maadaama ay laqwa ay ka jeesanayaan, waxay u dhagraaricinayaan ama ay dhagaysanayaan waxa weeye waa hadalka wanaagsan, waa hadalka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo hadalka Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Mowduuca maanta aan ka hadlayo waxa weeye cadaabulqabriga ayaan ka hadlayaa insha Ilaahay subxaanahu watacaala. Mina wuxuu ku leeyahay Qur-aankiisa kariimka ku leeyahay: minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Dadow, arladaasan iniga abuurnay buu Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Ciiddaa aada kor socotaan ayn iniga abuurnay. Wa fiihaa nuciidukum, ciiddaana waan inigu celinaynaa. Diida ama doona, ciiddaasaad ku noqon oo lagugu aasi. Wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa, taasaan haddana inaga soo saarinaa buu Ilaahay Subxaanahu watacaala. Ina Nebi Aadamo allada isku qaadqaad weligaaba, ina Nebi Aadamo weligaaba kibir allaha aada kor socotid baad ku noqon, taasaa lagaa soo saari mar kale. Ilaahay sidaasuu qoray subxaanahu watacaala. Ikhwaan, waxaa laga soo hadlay mowdka iyo dhibaatadiisa, sakaraatulmowdka iyo dhibaatadiisa. Waxaad suuradaysataa qofkii oo dhimanaya, furaashkii mowdka dul yaala, dadkii oo dhan ay wada ag joogaan, argagaxsan, malaa'igtii dhinac ka arkaya, awlaadiisii, haweenaydiisii, jaarkii oo dhan ay wada ag joogaan, la wada ooyayo. Wuxuu arkayaa malaa'igtii, masiirkiisii ayuu arkayaa. Wuxuu ogaaday inuu arladan ka faaruqayo, wuxuu ogaaday awlaadda inuu ka tagayo. Wuxuu rabaa inuu la hadlo, hadal ma karayo. Wuxuu rabaa inuu u dardaarmo, laakiin dardaaruma hadhin. Malaa'igtii buu arkaya. Wadanna annahu alfiraaq waltafat issaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq. Waa laysku ururiyey, waxaa la raadiyey nin tabiiba, soo orod, sheekhii toona, qur-aanka ku akhriya, qiblada u jeediya, shahaadada xasuusiya, laa ilaaha ila Allah. Imisuu allada isku qaadqaaday, imisaa lagu kari la'aa salaada, imisuu mu'miniinta u dhibay. Alla maxaa dembi saaran? Kii kale mu'minka ah wuu nuurayaa, dadkiisii uu u dardaarmay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah buu leeyahay. Uu faraxsan yahay, malaa'igtii jannadu arkayaa. Khalaas, naftii way ka baxday, waa la qaadayaa, masaajidkaa la geeyey, waa lagu tukaday, xagga iyo qabrigaa loo wadaa, alqabr, qabrigaa loo wadaa. Qabrigu muxuu yahay? Haada almakaanu almasiy, meeshan aan ilownay maanta, meeshan la iloobay, ku xasuusta way yaryihiin maanta qabriga. Waxaad arkaysaa dadkii oo meydkii aasaya, oo luxubkii gelinaya, oo qoslaya. Qaarkood sigaar bay cabayaan, qaarkood nebiga caayayaan sala Allahu calayhi wasalam, diintay caayayaan. Quluubtii way engegtay, indhihii malmaynayso, dadkii khalaas. Asbaxa annaasu fii hami dunyaa wanasau hama alaakhira. Aakhiro iyo warkeedii waa la iloobay, khalaas. Qofkii baa lagu rogayaa. Xataa salafu haadihi al umma markay xasuustaan qabriga iyo dhibaatada sugaysa way ooyi jireen. Bara waxa uu leeyahay: kunaa maca rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam fii janaasa, fajalasa calaa shafiili lqabri fabakaa wa abkaa. Waxa uu leeyahay nabigaan la joognay sala Allahu calayhi wasalam janaaso axadu saxaaba ayaa la aasayay. Nebigu qabriguu dhinac ka fadhiistay sala Allahu calayhi wasalam. Qabriga ayuu xasuustay, meeshan yeedhee cidhiiriga uu qof walba u galay. Gebi waa la galay, ambiyadii hore way galeen, dadkii saalixiintii way galeen, xaggaasaa la galayaa. Adigu waad geli, anigu waan geli, gebi waan galaynaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam meeshaasuu xasuustay, meeshaasuu ka fikaray. Waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa kule: minhaa khalaqnaakum, xaggaasaan iniga abuurnay. Xataa adiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xaggaasaa lagaa soo saari. Nebi Allow, Nebi Maxamed baa gala ciidda, adna waad geli doontaa. Nebigu calayhi salaatu wassalaam markuu qabrigii ag fadhiistay, fabakaa wa abkaa, waxa uu ooyey nebigu calayhi salaatu wassalaam, dadkiina uu ka oohiyey, xataa balla thara, ilaa uu ciidii uu humbuuxiyey nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Uma qaala, intaa kadib nebigu wuxuu yidhi: yaa ikhwaani, limithli haada faciddu. Walaalayaal buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, meeshaasoo kale usoo diyaargarooba, meeshaa usoo shaqaysta buu nebigu ku celceliyay calayhi salaatu wassalaam. Yaa ikhwaani, limithli haada, kana soo diyaargarooba buu lahaa nebigu calayhi salaatu wassalaam. Ina alqabra yatakalamu kula yawmin halaatha maraat. Qabrigu maalin walba uu hadlaa, saddex goor buu hadlaa qabrigu.
Qabrigu muxuu leeyahay? Anaa baytu dulma, anaa baytu lwaxsha, anaa baytu diidaan. Waa qabrigii waxaa hadlaya. Anaa baytu dulma, gurigii madowga ayaan ahay dadow. Anaa baytu lwaxsha, gurigii waxaan ahay cidlada, qof kula joogo ma jiro, wehel ma jiro, aabba kulama joogo, hooyo kulama joogto, wax kula jooga male, waa keligaa. Anaa baytu diidaan, anigu waxaan ahay gurigii dirxiga iyo aboorka ayaan ahay. Ina Nebi Aadamu, haadaa maa acadatuhu lakum, waxaasan inii diyaariyey anigu, madow baan inii diyaariyey, cilan inii diyaariyey, darxi baan idin diyaariyey aboor. Haadaa maa acadatuhu lakum, famaadaa acadadtum lii? Aniga maxaad ii diyaariseen? Maxaad ugu tala gasheen? Maxaad soo shaqaysateen? Sidaasuu leeyahay qabrigo kulla yowm. Bacdu salaf waxay idhaahdeen: al-ardu tunaadii kulla yowm, maalin walba dhulku uu dhawaaqaa. Muxuu leeyahay dhulku? Yabna Aadam, tafraxu calaa dahrii, korkaygaad ku qoslaysaa ina Nebi Aadamow, fasawfa tabkii fii batni, calooshaydaad ku ooyi doontaa. Yabna Aadam, tafraxu calaa dahrii, cunto kala duduwan ayaad kortayga ku cuntaa, wata'kuluka diidaanu fii batni, calooshaydana darxibaa kugu cuni doona. Yabna Aadam, tudnibu calaa dahrii, korkaygaad ku dambaabaysaa ina Nebi Aadamo, fasawfa tucadabu fii batni, calooshayda lagu cadaabi doono. Dhulkiibaa sidaa leh, dhulkiibaa kuu tegaya ina Nebi Aadamow, maxaad u shaqaysan lahday? Qabrigu, ayuha alikhwatu alkiraam, waa xaqiiqa, cadaabkiisa iyo naciimkiisuba waa xaqiiqa. Caaisha waxay tiri radia allahu canha wa arsaaha, yahuudiyad baa ii timid bay tiri. Markaa albaabkiis kor taagtay, waxay tiri: atcimuunii acaadakum allahu min fitnati tajaal wa min fitnati alqabri. Waxay tiri: wax isiiya, Ilaahay hayniga badbaadiyo fitnat almasiixi tajaal iyo cadaabulqabriga. Caaisha waxay tiri radia allahu canha, naagtii baan qabtay, aqalkan ku hayay ilaa uu Nebi ka yimid sala allahu calayhi wasalam. Markaasaan ku yidhi: yaa Rasuul Allah, naagtan yahuudiyadda a dhageyso waxay leedahay. Nebigu wuxuu ku yidhi: maxaad leedahay? Waxay tiri, waxay leedahay: acaadakum allahu min fitnati tajaal wa min fitnati alqabri. Waxay tiri: waxay siiya, Ilaahay haynaga badbaadiyo fitnatu masiixi tajaal iyo cadaabulqabriga. Caaisha waxay tiri radia allahu canha, nebigu wuu saro kacay isagoo argagaxsan oo qacmaha kor u taagaya oo leh: Ilaahu naga badbaadi fitnatu masiixi tajaal iyo cadaabulqabriga.